Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta socdaal ku soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa si mug weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhiggiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ruuxaya calamada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Soo dhoweyn, salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Ujeedka socdaalka imaanshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Puntland, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay ee golaha shacabka la yeesha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.